Gelinay intaynu kala tegi lahayn waa ka wada soconaynaa. Ummaddan fiirina xaggay u badan tihiin in loo qunuuya rabo waa ka sii allaahuma hadinaa fii man hadayt, ha socoto, ha israacdo ilaa ay ka bislaan hayaan waa wadaynaa. Bisankaan oola jahraynaa, fartaan joojinaynaa oo hal mar baanu taagaynaa. Ijtimaacu waa gundhigii diinkeenna wey, waana asal min usuuli diin. Saa darteed ba culum waxay yidhaahdaan furuucda fiqiga laisku khilaafay waan iskugu dulqaadanaynaa maadaama ijtimaacu iyo wadajirku asal yahay. Anugu waan qunuudahay, adna qunuudka ma ogolid. Fartaan anugu dhaqdhaqaaji, adna waa diidan tahay. Bisimkaan la jahra, aduguna ma ogolid. Hawlihii noocaasee furuucda ahaa waxaad aaminsan tahay alaklu min luxuumi libili inuu yahay naaqid min nawaaqid alwuduu lixadiisayni saxiixayn. Adugu waxaa tii maya, waa labada xadiis mansuukh weeyo. Kaana aakhiru lamrayni min rasuulillahi tarku lwuduu'i mima masathu naar bay galeen baa tiri, waa mansuuqiin weeye. Fooddaanu isgelinay intaynu kala tegi lahayn waa ka wada soconaynaa. Ummaddan fiirina xaggay u badan tihiin in loo qunuuya rabo waa ka sii allaahuma hadinaa fii man hadayt, ha socoto, ha israacdo ilaa ay ka bislaan hayaan waa wadaynaa. Bisankaan oola jahraynaa, fartaan joojinaynaa oo hal mar baanu taagaynaa. Yacni wayustaxabu tarku lmustaxabi lilta'liifi mu'aqatan, waa qaacida wey. Waxaa la sunneeyaa shayga sunnada in laga tago ummaddu say u wada socoto, laakiin mu'aqatan wey. In shayga sunnada ah looga tago gebi ahaanba khatar wey, bal in lagugu jihadaa mararka laga yaabaa. Wayustaxabu tarku lmustaxabi ay almasnuun lilta'liifi mu'aqatan. Intay ummaddu ka bislaanayso waan u gaadinaynaa, way baranhaya. Waaga dambe soo masale fiqiya tahay, salaf isku khilaafeen, taabiciin isku khilaafeen, saxaabadu madaahib ka leeyihiin, masaladii bay ogaanayaan. Intay laakiin ka bislaan hayaan baasha hadda ka hor waanigeeda tilmaamay akhdaadii aynu galla haddaynu wahabiyanay ka mid tahay. Soomaaliya markaad timaadeen waxaa ka bilowdeen muxuu ahaayey bisinkoo la saraysto. Ummad shaaficiye ahoo laba kooxood u qaybsan, dariiqooyin iyo axkaanley ah. Yani tabaqada waxaan ka hadlaynaa cilmiga ah, atabaqa alcilmiya min asoomaaliyin waxay ahaayeen laba kooxood marka lasoo lasku soo qabto. Niman axkaanley oo ashaacira iska ah oo kutub loo yaqaan sabcatu kutuba yarara akhrista oo kadeed ah, iyo dariiqooyin waxay ahaayeen wata muxuu ahaa baal faraaqiil iyo saalimow iyo dadka muxuu ahaa baadho oo caawo dhan dinaahiyo oo diinba aan tukanin oo ibaaxiyin oo baatiniye ah bay isku dhex yaalleen. Intaan aayar kale mihanoon fiirinno nimanka fuqahada axkaanadii minhaajka yaqaanay, irshaadka akhrin jiray ee qudaadda ahaayee gabdhaha meherin jiray ee markay xaq wax dhaca wax simi jiray, nimankii intaan soo dhawaysan labana niqaashin kulli waa isku xaabqaanday. Khuraafo suufiya fooda geliya kulligood, kii saalimoga watay iyo faraaqiyaha iyo kii minhaajka yaqaanay oo dhan ba isku haya raacay. Haddaa laakiin aan kala jabin lahayn oo nimankan xooguu cumaamaday iyo xooguu timir iyo barfuun la socdo iyo kitaab iyo sheekhow la yidhahdo loo khidmeeyo, way soo dhowaan lahaayeen, aad bay u soo dhowaan lahaayeen, ma aysan fogeynba. Maxaa yeele axkaanleydu iyo turuqa suufiya col bay ahaayeen, dagaal xun baa u dhexeeyey, aad bay u kala fogaayeen. Xataa turuqda dariiqooyinka col ahaa, saalixiyadii iyo waa taqaana wuxuu dhexeeyey daqaadiriyo waa garanaysaa, iyo xataa uweysiya. Idan hawshi ma aanan yeelin. Taa marka laga soo tago oo siyaasad xumada laga soo tago, haddana furuuc baan ku bilownay. Far la wilaan wilinhayo, war maxaa joojiye qabta salaaddii batalat xarakaat, halaathu xarakaatin mutawaaliyaat baa dhacday, batala salaatuka baa ka dhacday. Annaga waxaa dhidhi wax buray ma jiree, kulligeed baa soconaysa. Waa kala fogaanay. Saa ma tahay mise ma ahayn? Waa xusutaan bay la tahay. Ayib, ilaa ay gaadhay mid ka mid ah in farta la jabiyey, baf farta inay jabtay nin ka mid a wadaadihii ilaa ay gaadhay. Nin baa ku dhegan kaasuu muroojiyey baf. Bisimkii waa la siraystay. Ninka maba yaqaanaba shaafici wey, intaan lagu soo ababiyey 20 fac buu saa ku soo dhaqmaayey. Bisimka in la siraysto ama laga tago madaahib jirta inay tawarba uma hayaba. Qiraa'ay akhrin jireen Abi Camar Aduuri, riwaayada akhrin jireen waa ka tagnay, riwaayatu Xafsin can Casim baa ka sii daynay. Kefirin kaafiriin baan nidhi, tacmal yacmaluunaan nidhi. Nimanku qur-aankii waad ku khilaaftay akhrisanayeen, Salaaday tukanay waad ku khilaaftay. Madhabkii Xanaabilaan u keennay, Shaaficiga Xanaabila naga qabsadaan nidhi. Rawdulmurbic iyo waxaan keennay Zaad Almustaqnic iyo Zaad Ulmacaadi, hawlahaasaan keennay. Dariiqadii nin ku khilaaftay, madhabkii Shaaficiga ku khilaaftay, qiraa'adii ku khilaaftay uu akhrinhayay, xataa waxaan ku khilaafnay duubkii. Way duuban jireen, waan soo hagooganay. Duub bay kawran jireen, go' shaalana waa qaadan jireen wadaadduhu. Go' shaal intaan dhigno sarwaal iyo isku soo jufnay shaadh baan waxaan usoo qaadanay cumaamad hagoogan ama madaxo yuuqan baan soo daynay. Ninkii meel u caymatayba ma jirto, inuu kula dagaalamo waa qasab. Ninka reer ka saartay mogta, geel asagaa ku jiray, reerka asagaa dhaqahayay, asagaa qor ka ahaa. Foodda intaad gelisay baad dhulkii oo dhanba ka saartay. Qiraa'o maadan daynin, cumaamad qaab loo qato maadan daynin, khidmadii xataa iyo ixtiraamkii yaraa ee taqdiirku labaad ku ciyaarteen. In xogow la ixtiraamo oo mararka qaarkood laska yar dhunkado oo waa dhib ma laha. Waxaa le abadan cibaada ligayr illahi wey, taqdiis alashkhaas shirk. Waxaa iyagu hawl khatar u ahaa hawshaa iyadu. In badanoo tawxiidna waa ku saxayn oo tawxiidkii wixii ku saabsanaa 100% baan ku saxnay, laakiin furuucda fiqiga qaabkan oola dhaqannay qoob saxa ma ahayn, qaab siyaas sharciya waafaqsan ma ahayn. Marka dib in loo saxay u baahan tahay. Almuhim, waxaan oga jeega wadajirku waa asal min usuul iddiin. Wixii wadajir xamili kara oo dhan waa ka wada jiraynaa. Waxaan xamili karin haddii caqiide iyo asal weyn oo lagu kala tagayo isagoo gooni.